Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa dhibaatada ay leedahay dawada sida qaldan loogu isticmaalo xoolaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cabdideeq Maxamuud Yuusuf oo aqoon aada u durugsan u leh caafimaadaynta xoolaha. Doctor, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Faysa, adiga iyo dhegeystayaasha walaal.
Bal marka hore waxa aad qeexdaa dawadan qaldani marka horeba sida ay u qaldamaysiya waxay tahay.
Walaal, mawduucan aynu maanta ka hadlayno ee adkeysiga ay ama sida qaldane dawada loo isticmaalo oo keeni kara waxa afka qalaad lagu yidhaahdo AMR-ka ama adkeysiga uu dulinku u yeesho dawada, dhibaatada keeni kara. Marka adkeysiga uu dulinku u yeesho dawada inta badan waxaa la yidhaahdaa waxa ay ka mid tahay 10-ka shay ee adduunyada maanta ugu khatarta badan ayay ka mid tahay. Bili-aadanimada ayay maaragtay khatar ku leedahay. Waxa ay khatar ku leedahay, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka dadka iyo ka xoolahaba. Waxyaabaha maaragtay marka la eego ay keeni karto ee marka sida ugu fudud imika loo eego waxa weeyaan in xanuun markii hore aad hadduu kugu dhaco dawo aada u heli jirtay inaad dawo u weydo, oo xanuun si yaroo fudud looga daweysmi jiray oo ama neefka xoolaha marka uu ku dhaco markaba neefka xoolaha laga daweyn karayay in laga daweyn kari waayo, ama xanuun sidoo kale marka uu dadka ku dhaco markii hore laga daweyn jiray oo si yaroo fudud looga daweyn jiray oo dawadiisu taalay ay dawadiisu waxba tari weydo, sidaa daraaddeed xanuunkii dhibta yaraa uu adkaado. Marka gogoldhigeedu waxa weeyaan waa taas, waana maxaan ku dhahday mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Doctore, maxay muhiim u tahay in, maxaanku dhahdaye, ay adkaysigan ay u adkaato dawadii marka ay qaadato la siiyo xoolihii? Maxay adkaysigan uu yahay jirka?
Wuxuu adkaysigani waxa muhiim horta inoogu yahay sidaan sharxay, haddii dawada si qaldan loo isticmaalo waxyaabaha keeni kara waxa ugu weyn oo maaragtay aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan dawadoo si qaldan loo isticmaalo. Marka haddii dawada si qaldan loo isticmaalo waxa ugu badan ee maaragtay ka iman karaa waxa weeyaan waa dhimasho. Kow, waxa ugu badan ee ka iman karaa waxa weeyaan xanuunkii sidaan sheegay oo la daweyn jiray oo la daweyn kari waayo. Haddii dee xanuunkaa la daweyn kari waayo, waxaa kordhaya wakhtiga uu neefku xanuunsanayo, waxaa yaraanaya wax soo saarkiisii, waxa badanaya wakhtiga qofka bini'aadankii uu xanuunsanayo, waxa yaraanaya wax soo saarkiisii, waxa badanaya qarashkiisii. Marka howlo badan oo runtii maxaan ku dhahday dhibaato ku ah dadka iyo xoolahaba ayaa ka dhalanaya.
Marka saasoo kale neefkii uu adkaysigaa dawada uu yeesho, waa qaabkee qaabka kale ee dawo loogu raadin karaa?
Arrintaas aad iyo aad bay u adag tahay. Tusaale ahaan mawduucani markaan le waa muhim, waxa muhiimadiisu waxa ku tusinaya meel kaliya kaa tusinaya. Marka la eego sanadkii 2019-kii, WHO-du warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 32 dawo oo cusub maaragtay la helay. Weliba 32-kaa dawo oo kuwa la yidhaahdo dulinka weliba bakteriyada dila ah, 32-kaa lix ka mida uunbaa lagu tilmaami karayay sida ay qeexeen dawooyin cusub. Inta kale waxay ahaayeen waxay u dhawaayeen dawooyinkii hore ee jiray. Taasoo jirta sanadkaa dhan lix dawo cusub baa la helay. Laakiin markaad eegto rayidka ama xaddiga ay ku socoto noocyada bakteriyooyinka ama dulimada ee u adkeysanaya dawooyinka maanta jira, waa waxa weeyaan waa khatar wey. Marka aynu barnaamijkeena qeybaha dambe eegayno sida wax looga qabanayo, waxaynu eegi doonaa markaad barbar dhigto qadarka dawada ee cusub ee soo baxaysa adduunyada, xaddiga ay ku socoto, maxaan ku dhaha, adkaysiga ay maanta u leedahay dulinka jiraa maanta uu yeelanayo dawooyinka jira inuu ka adkaado, waa laba aan la isbarbar dhigi karin. Oo waxa badan qadarka ama magaranaysa raydka uu ku socdo maxaan ku dhaha dulinku inuu ka adkaado dawooyinka aynu hayno uu ka adkaado. Markaa taasaa maaragtay. Marka dawooyinka cusub waxaynu insha allahu aada u eegi doonaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo siyaabaha aan dawada ahayn ee loogaga hortegi karo in dhibaatadan ay dhacdo.
Doctore, markaas markay saasoo kale ay dawadu dee neefkii uu la falgalo oo aanay haddana aanay waxba u taraynin, ka waran in haddii ma loo badin karaa tusaale ahaan oo intii in leeg ma looga kordhin karaa?
Waay, marka waxaan horta bal marka hore aan ka horeysiin lahaa, horta maxaa keeni karaba in marka hore ay dhacdo in adkaysi ay u yeelato dulinku, inuu adkaysi u yeesho dawada. Waxa ugu horeysa ee waxyaabaha keeni kara waxa kow ka ah dawada si qaldan loo isticmaalo. Marka halka loo kordhinayo waxaynu magaraysaa odhanaynaa marka koowaad sideebaa loo isticmaalaya dawada, waa qodobka ugu muhiimsan. Waa kow, dawo noocmaabaad isticmaalaysaa. Waxay kasoo bilaabmaysaa marka neefku markuu xanuunsado maxaa haya? Cudur baa haya. Marka cudurka haya ilaa maxaanku dhahdaa la qiyaaso oo la yidhahdo cudurka haya waa kaas, waa cudur hebel, inaan dawo loo iibinin. Oo waxay markaa taasi keenaysaa in qofkii xoola dhaqatada ahi uunu neefkiisa maxaanku dhahdaa haddaanu garan xanuunka haya ama aan loo sheegin inaanu dawada ku degdegin. Waa ta koowaad. Marka dabadeetana la yidhahdo cudur hebel baa haya, kasoo qaad samba baa la yidhi, ama waxaa la yidhi furuq baa haya, ama waxaa la yidhi xanuun kale oo candhabarar baaba haya. Markaasay noqonaysaa dawadeebaa ugu habboon. Dawadii marka la helo iyadana ta ugu habboon ayaa haddana waxa weeyaan waa in la yidhaahdaa maxaanku dhahdaa dawadan ugu habboon inteebaa laga siinaya, qadarkeebaa laga siinaya. Dabadeetana marka la yidhahdo qadarkaasaa laga siinayaa, waa inay haddana timaadaa in la yidhaahdo imise cishaa la siinaya. Dabadeetana inta cisho ee la siinaya maxaa ku xiga ee tafariina ee qofka xoola dhaqatada uu inaga helaya. Tusaale ahaan inta aad dawadaa qaadanay uu neefku qaadanayo inaan cadkiisa iyo caanihiisa toona la isticmaalin. Markaa macnaha intaas oo dhan baa maxaan ku dhahday ay tahay maarata waxyaa haddii la tixgelin waayo habraacaas oo dawada neefka la siinayo aan loo aaba yeelin. Maanta inta badan looma aaba yeelo, nasiib daro, oo maxaan ku dhahday qofka maanta xoola dhaqatada ahi marka uu neefkiisu xanuunsado dawu suuqa ka soo iibsadaa, ay ugu badan tahay ta la yidhaahdo ogsadu. Dabadeetana wuu soo qaadaa, dabadeetana neefka wuu ku mudaa. Qadarka uu ku mudayo inta badan aada uma maxaan ku dhahay dadkeena xoola dhaqatada uma yaqaanaan. Markuu ku mudo, haddii berri toole neefka uu u baahdo inuu iibiyo, waa laga yaabaa inuu iibiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa caanihiisa markay ugu yar tahay haddaanu suuqa geynin inuu reerkii uu siiyo.
siiyo
Haddaba taasi maxay keenaysaa?
Dee cudurro kale.
Waxay keenaysaa in dulinkii uu adkaysi u yeesho dawadii. Waayo waxaa dhacaysa in qofka reer miyiga uu siiyey neefkii dawo aan ahayn tii xanuunkii hayay. Markaa dawo kale oo aanu jidhku u baahnayn markaas eed ku mudday, ama maahee in dawada qayb inta aad ka siisay ay maxaan ku dhahay aanay leekayn, underdose inaad samaysay, in qadar ka yar qadarkii dulinka dili lahaa inaad siisay. Taasi maxay samaynaysaa? Soomaalida waxay tiraa wixii ama malaa gaalada tirahda wixii aan ku dili karin way ku adkeeyaan. Macnaha dawada haddaanay dulinka ka adkaan karin, waxay u sababaysaa inay dulinku dawada ka adkaado marka dambe. Waa in qadar markaa go-an ayaa dili karaa dulinka ee qadarkaa la siiyo ayay noqonaysaa. Taa macnaheedu maaha in qadar fara badan fara badan fara badan oo dawo ah loo isticmaalo. Ee waxa weeyaan in qadarka saxda ah ee dawada uu neefku uga baahan yahay iyo dawada saxa ah ee neefku u baahan yahay iyo inta cisho ee neefku uu u baahan yahay in la siiyo ayay noqonaysaa.
Doctore, su-aal caadiyaan ku weydiinayaa oon jeclay inaad nooga jawaabto. In maxaan ku dhahdaayey waqtigan xaadirkaynu taaganahay dawooyinkaas xitaa ta dadkaba dhaho iyo xoolaba horta halkaas kaba dhig, tii dadka laftigeediiba aanay dawadii waxbaba ka tarayninba dadkii, waana u badan tahay maanta dawooyinkan waxba ma dilayaan virus walaa bacteria. Markaa ka waran in ma dooskaa lasoo yaraynaya, ma dadkeennaa wax jaban soo qaadanaya? Bal su-aashaa horta ka jawaab, waynu kusoo noqon doonaa adkaysiga iyo dawadan mawduuceenani.
Aada iyo aad ba horta walaal Fayse, waxaa kale oo jira su-aashaasi si toos ay mawduuca ula xidhiidhaa. Tayada dawadu waxay qayb ka tahay, taya xumada dawadu waxay qayb ka tahay waxyaabaha keena inay adkaysi u yeelato bakteeriyadu. Dawo kasta waxay leedahay waxa la yidhahdo active ingredient ama qaybta nool. Dawadu laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb ama waxay ku milan tahay ah iyo qaybta shaqaynaysa ee marka la eego dagaalka la geli doonta dulinka. Marka inta badan dawooyinka maxaanku idhahdayey la keeno maanta waddanka Nasiib darrada jirta waxa weeyaan in maadaama aanu jirin weli quality control, amaba inagu aynaan awood u yeelanin inaynu idhaahno dawadan soo degtay maxay ka kooban tahay. Ogaalkay weli ma jirto, maxaan ku idhahday, inagu maynaan gaadhin heer aynu dawadu markay timaado aynu idhahno dawadani maxay ka kooban tahay, aynu eegno laabka. Waxaa lagu ogaan karaa dawadani waxay ka kooban tahay, waxaa lagu ogaan karaa dawadani, maxaan ku dhahay, maxaa ku sensitive ay ku tahay, macnaha maxay dili kartaa. Waxaa lagu qiyaasi karaa laabka oo la ogaan karaa dawadani inta xanuun amaba inta bakteriya ama dulin ee ay ku tahay lid ku tahay, waa la ogaan karaa. Sidaa daraaddeed hadhow toole marka farmasiyada ama dhakhaatiirta la geeyo waa la siin karaa, maxaan ku dhahay, talooyin ah dawadan inay ku wacan tahay waxyahaas. Marka maanta weli ma haysano heer aynu nahno dawo kastoo soo degaysaa tayadeedu waa caynkaa. Sidaa daraaddeed waxaa suurtagal ah in suuqa laga helo dawooyin fara badan oo tayadoodu ay aada u liidato, oo dabeetana qofkii hadduu dawadii saxa ahaa qaato oo uu qadarkii sax ahaa ka qaato oo uu muddadii sax ahaa uu qaato, inay dawadii waxba tarin, sababtoo iyadii wax ka qaldan yihiin. Waana waxyaabaha iyaduna runtii halista faraha badan amaba hogaaminaya maanta in, maxaan ku dhahay, xanuuno badan inay dalka jiraan.
Xanuunada badan ee dalka ka jira.
Inay dawadii waxau keenaysaa qofkii inuu dawadii dawo aan ahayn inuu ku cararo ayay keenaysaa, oo maxaan ku dhahay, waxay keenaysaa inuu qofkii dawadiina inuu bedelo, maxaan ku idhahdaaye, oo uu dawo kala doonto ayay keenaysaa. Marka runtii dawo xumadu waxa weeyaan ama taya xumada dawada maanta inta badan waddanka taallaa waa waxyaabaha keeni kara in dulinku uu, maxaan ku idhahday, adkaysi u yeesho dawada. Arrin kale, mawduucani walow barnaamijka xanaanada xoolaha aan kaga hadlayno adkaysiga ay u yeelato dawadu, maxaa dulinku u yeesho dawada, qaybta xoolaha aynu eegayno, laakiin sidoo kale bini'aadankana waa isku mid. Haddii bini'aadanku si qaldan dawada u isticmaalo, haddii dawada aynu, maxaan ku dhahay, aynu iska isticmaalno, waxay keenaysaa in dawooyinkeenu marka dambe waxba tari waayaan, in dawadu ay marka dambe qofka waxba u tari weydo oo xanuunka daweyn weydo ayay keenaysaa. Marka waxa weeyaan mawduuca macnaha qeyb muhiima runtii ka tahay dawada, tayada dawada waddanka taalla in sare loo qaado, oo weliba inta aan waxba la baari karin in ganacsadu Ilaahay intay ka baqaan ay dawo wanaagsan marka ay soo iibinayaan ay soo iibiyaan.
Ee dadka u keenaan, ilaan cidimo oge.
Absolutely. Arrin kale walaal aan ku dari lahaa intaas waxa weeye, waxaa laga yaabaa ninkii ganacsada inuu dadaalo, way dhici kartaa inuu dawo wanaagsan keeno, inay dawo fiican la keeno. Waxyaabaha dawada tayada dawada hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah haddii dawada si xun loo kaydiyo. Dawadii baad soo qaaday, meel kulul kulul baad geysay, way dhici kartaa markaa ama cadceedaad u dhigtay ama, maxaan ku roob baaba ku da'ay. Marka waxyaabaha maaragtay dawada oo si xun loo kaydiyaa iyana waxay keeni kartaa inay tayadeeda hoos u dhacdo. Waxaa kaloo keeni karaa inay hoos u dhacdo wakhtiga ay dawadu dhacayso. Dawadu waxay leedahay wakhti ay shaqayn karto. Marka wakhtiga dawadu ay dhacayso, haddii dawadu marka ay dhacdo kabacdi la isticmaalo, iyaduna dhibaatay keeni kartaa.
Hayo, dadkii waxaana u fiirsanayna expire datekii mushkiladda wataa.
Expiry date. Okay. Yes, absolutely.
Bal haddaba xalka maxaynu odhan karnaa?
Xalku wuu badan yahay, waxaana ugu muhiimsan xalka maanta in awood la saaro in isticmaalka dawada ee bulshadeenu siday u isticmaalaysa dawada in awood aada u weyn la saaro isticmaalka dawada, oo ah in dawada ay noqoto dawada weliba la yidhaahdo nooca antibioticska bacteriyada lagaga hortago, xanuunada bacteriyada ama caabuqaasi uu keeno lagaga hortago, inay noqoto inaan waxaan lagu degdegin ay noqoto dad iyo xoolaba inayna noqon wax dawada lagu degdego. Dawadu waa inay noqotaa waxa ugu dambeeya. Hadduu madaxu ku yaro xanuunaba inaanad Inaanad kinin qaadan.
Kiniin dhaqin.
Horta waa xalka ugu horeeyo dadku inay ogaadaan inay dawada ay mar walba ay ka dhigaan waxa ugu dambeeya isticmaalaan. Qodob ka xoola dhaqata ahaan xalku waxa weeyaan, hadduu neefkaagu xanuunsado, dhakhtar la xidhiidh, kaaliya la xidhiidh, dawada saxa ha lagu soo dooro, sida saxa ha lagu sheego, sida saxa ha lagu mudo. Marka neefkaaga la mudo ama dawo la siiyo, muddada loogu talagalay in aan cadkiisa ama Ama caanihiisa la isticmaalinna, waa inaad adiguna aanad isticmaalin, maxaan ku dhahdaa, dadkana aanad u keenin. Maxaa dhici kara walaal Fiisay? Neef baa maanta la mudaya, dabeetana sayladaa berri la keenaya. Neefkaasi wuxuu ku jira, maxaan ku dhahdaay, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaay, Dawadii baa jirkiisa ku jirta.
Dawadii.
Dabadeetana adigu waad soo iibsanaysaa, neefku waa la qalay, hilibkiisa waad soo iibsanaysaa. Hilibkiisa markaad soo iibsato, hilibka waxaad ku cunaysaa qadar yar oo dawadiya.
Dabkiina waxba kama tarin.
Dabku waxba ka tari maayo. Dabeetana qadar yar boo dawadaad ku cunaysaa, qadarkaa yar ee dawadii aad jidhkaaga galay waxa uu, maxaan ku dhahaa, waa ka keenaya haddii muddo uu kugu socdo in dawadu adigoo aan ogeyn inuu jidhkaagu, maxaan ku dhahdaa, adkaysi uu u yeesho dawada. Mid kalena dadweynaha waxaa laga yaabaa inay tiraahdaan waniyo xoolaha iyo dadku talo dawooyinkooda maxay ku miyaanay ma isku mid baa? Marka waxaan u sheegayaa xoolaha dawada loo isticmaalo iyo ta dadka loo isticmaalo inay isku mid tahay.
Horta doctor Cabdideeq, maxaan ku dhahday, dadkeenu maasha Allah horta waa dad faniya. Marka maxaan ku dhahdaa, hilibka la kariyo ay arkaan inuu maraqii dhadhan xumaaday iyo hilibkiiba, waxay dhahdaan dawoba lagama fikiraayo. Waxaa lagu odhanayaa neefka ninkii lahaa saka kama bixinin. Marka horta maasha Allah xagga diinta moogtahay ayay ka maraan, laakiin inta badan waxa weeyaan dawadaa dhadhan xumaynaysa inta badan inta badan.
Okay. Maasha Allah. Waa wacyigelin fiican wey. Way dhici kartaa.
Bal hadda khadka ugu horreeya aan markan eegno. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow walaalo.
Walaal Faysal Cali Xuseen, doctoorka waan salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaa doctoorka weydiinayaa marka xoolaha la mudo muddo intee leeg baa cadkooda iyo caanada aan la cun karin?
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Waxaa su-aashaas waa muhim. Dawooyinku way kala duwan yihiin walaal, hadba waxay ku xidhan tahay dawada la siiyo, laakiin kuwa intooda badan ugu yar waa 5 cisho, 7 cisho ilaa 5 cisho, laakiin siday u badan yihiin 14 cisho wixii ka dambeeya ayay wanaagsan tahay in la isticmaalo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waxaana rajeynaya adiga iyo xoola dhaqatada kaleba inaad si fiican u akhridaan oo aad la kaashataan kaalayaasha imise cisho ayaan la isticmaali karin cadkooda iyo caanahooda.
Aad baad tuur u mahadsan tahay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa la soo dhawow.
Walaal, doctoorka waxaan weydiinayaa.
Haa.
Magacayga horta waa Safiya Maxamed, Hargeysaan kasoo hadlaya. Xoolana waan leeyahay.
Haye.
Xooluhu markay naga xanuustaan, meel alla meelaanu ugu hagaagno oonu wax ka soo iibino oonu doctoor wax weydiino kaa barayfadkaa mooyaane ma jirte. Halkee laydinku soo hagaagaya? Adeecadun baanu idinka maqalaa idinkoo sheegaya dhakhtarada wax weydiiye.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay macaan.
Walaasha Safiya Hargeysa kasoo hadlaysaa soo maa?
Haa. Hargeysa ka soo hadlaysa.
Walaal Safiye, marka hore soo dhow. Waxa aad ka helaysaa dhakhaatiirta xoolaha maadaamaad Hargeysa joogto. Xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ku yaala clinic weyn ama meel xoolaha lagu daweeyo oo maaragtay aad mar walba xoolaha keeni karto. Waanad, maxaan ku dhaha, mar walba halkaasaad noogu soo hagaagaysaa. Dhakhaatiir fara badanna way joogaan, marka halkaasaad insha Allah ka qaadan doontaa nambaradooda iyo, maxaan ku dhaha, lagaaga xidhaya walaal.
Khadka xiga aan eegno. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo.
Aan dhowey. Waa doctoorka waxaan weydiinaya.
Hee.
Dawadu markay dhacdo xoolaha meel lagu midi karaa?
Haye doctore.
Haddaan si kooban u yidhaahdo, maya, dawadu markay dhacdo xoolaha ku mudina.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay, dhakhtar Cabdideeq, aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashii aan weydiiyey waxaad inooga soo jawaabay ma jirto, bal inay xoolahoodu adkaysin u yeelatay dawo ay ku mudeen ama ay siiyeen. Doctore, maxaan ku dhahdaaye, wadamada ugu tayada wanaagsan dhinaca dawooyinka kuweebaa ka mid ah? Laftigooda inaan ogaanaa waa iska muhiime.
Walaahi walaal, horta dawooyinku meelo badan bay ka yimaadaan. Waxaanan jeclaan lahaa si aanay maarka ama aanay xayeysiis Inoogu noqon waddan gooniya.
inagu noqon.
Waxaan jeclaan lahaa dawo waliba halkii maaragtay dawo kasta oo timaada inagu inaynu halkaynu kaga tiirsanaan lahayn wadan hebel baa dawadan soo saaray. Inta badan dadkeena waxa laga iibiyaa dawadan waa Yurub oo waa saas, laakiin waxay ku qurux badan lahayd in dawo kasta oo timaada marka la idhahdo Somaliland baa baadhay oo waa la hubaa, halkaasay, maxaan ku dhahdaa, ayay dawo weliba ku kala cadaan lahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu gaadhno. Dee qaranku wuu dhismayaa, kulley horumar baa socda. Horumarka socda inay qeyb ka noqoto inaynu gaadhno inaynu tayada dawada baadhno, dawo kasta oo imanaysa inaynu baadhno, sababtoo ah caafimaadku waa qaali.
Caafimaadku waa qaali. Doctor, maxaan ku dhahdaye, horta aniga igaa kula hadlayaa dawooyinka, waxaan dhahdaa dawooyinka wadamada islaamka laga keeno soo madaray.
Ayaan is idhahdaa way fiicay.
Okay.
Marka dee horta wax badan oo aad isleedahay waa lagu dardari karaa baad isleedahay, horta islaamnimadu way ka joojinaysaa, fahantee?
Horta mid kasto
Oo tukrigiyaa ka mid ah kuwan anugu jeclahay.
Horta way fiican tahay arrintaasi. Haddaan kula kaftamo fiisaay, dawooyinka cidda keento dhan horta waa wada muslim dee. Nimankan Soomaalida ee macnaha Somaliland
Maya, samaynta dee shirkadaha Haa, sameeya.
shirkadaha sameeya. Maca kuwa inoo keena lafteedu dawada noocay doontaba ha ahaatee, soo inama inagaa iyo magaranaysaa ganacsatada Somalilandna ma aha, waa wada muslimiin.
Hay, dadka soo iibsanaya waxba kama oge Cabdide.
Marka anigoo aan aad maxaan ku dhawaagin, waxaan odhan lahaa runtii ka soo iibsanaya marka koowaad inuu awood saaro inuu dawo tayala keeno, sababtoo ah cheap macnaha is expensive ay gaaladu tiraa, waxyaabaha jabane waa qaali. Macnaha haddii aad bulshada loo soo raaco wax jaban uun in loo keeno, waxaa ka muhiimsan bulshada in wax taya leh loo keeno, sababtoo ah qofku maanta hadduu dawo iibsado oo ay waxba tari weydo, beritoole wuu soo noqonaya, wuu qasban yahay. Marka waxaa la qaatay dawo wax taraysa oo mustaqbalka dheerna aan saameyn ku yeelin bulshada in mar walba loo keeno ayaan runtii ku boorinaa aad iyo aad in dawo tayo leh in maxaan ku dhahday in la keeno waan ku boorinaya. Waxaa kaloo ku boorinaya dadkeenu iyagaa isu dhakhtara.
Haa, dad badan oo isu dhakhtaraa jira.
Marka laga yimaado dawada uun maxaan ku dhahay tayada, dadku iyagaa isu dhakhtara, oo neefkiina qofku isagaa dhakhtar u ah, oo neefkiisu markuu wax ku dhaco isaga dawadu doono siinaya, qofkiina isagaa isu dhakhtaro. Iminkana bahal internet la yidhaha baa jiro, qofku waabuu Google garaynayaaba, wuxuu odhanayaa waan qufacayaa, dabadeetana macaa dawadii halkaasu ka qoranaya. Marka dadkiina isagaa isku dhakhtar noqday, xoolihiina iyaga isku dhakhtar. Marka labaduba waxaanu ku boorinaynaa inay dadku dhakhaatiir isu noqon ee ay u daayaan dadka aqoontooda leh inay dawada u qoraan tahay, u qoraan ay isticmaalaan, qaabka ay ugu qoraan ay u isticmaalaan, intay cishee ay u qoraanna ay dhammaystaan. Runtii taasaan awood saaran.
Doctore, berigii hore dawo lama aqoonin, dee dawadu casrigan unbay timiye. In maxaan ku yidhahdaaye, waxaa la isticmaali jiray cashar ayaa intaa qur-aan loo dhigo, maasha Allah, ayaa casharkaasaa badhna dusha lagaga shushubi jiray, in badhna la siin jiro, biyaha cabayaan loogu dari jiray. Weli dadka ma u qorteen in cashar ay siiyaan, maxaan ku idhahdaa, xoolahooda?
Casharkana culimo kalaa ka shaqeysa, culimada iyaduna dee dawada iyo ay ka shaqeysa, laakiin dhakhtarku, doorka dhakhtarku gaar ahaan kuwa xooluhu had iyo jeer ma aha inay dawo qoraan. Macnaha haddii tusaale ahaan aad maanta i kaxaysato oo aad beeraad leedahay ii kaxayso, waxa ugu weyn, waxa ugu dambeeyay aan ka fikirayaa waa dawada inaan dawo kuu qoro, oo waxa ugu dambeeya aan ka fikiro waxa weeyaan, waxa marka hore aan ka fikiraya, marka koowaad xanuunkani sidee baa looga hortagi karaa, maxay tahay hababka maamul ee maalin walba, waxyaabaha maamul maalin walba aad samayn karto ee ay tahay inaan kugula taliyo si aana xoolahaaga aanay kaaga xanuunsan. Ka hortag waxyaabaha ugu weyn ee maaragtay laga fikirayo mar walba waxa kowka inaan dawo ku qoro waa waxa ugu dambeeya. Waxa marka ugu horeysa igu horeysa aan ka fikiraya waxa weeyaan, okay, qofkan xoolihiisa sidee baa lagaga hortagi karaa, maxaan ku idhahdaa, xanuun oo dhan. Kow, waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdo xeradaada haddaan eega idhahdo xerada sidan ka dhig, xoolahaagu halkii ku eego, hadda cawska iyo maxaan ku dhahday ay ku halkii ku maaragtay cawska aad siisay iyo nafaqadiisa inaan eego. Waxaa laga yaabaa in geedo suna oo kale inay jiraan inaan eego. Waxaa laga yaabaa maxaan ku idhahdaa waxyaabaha la xidhiidha maamulka inaan eego. Markay xanuunada noqotona inaan eego, okay, xanuunkee ugu badan, sidee baa looga hortegi karaa. Waxaa jira neefka ka hortagga ayaa ka muhiimsan iyo dadkaba Iyo daweynta ayaa ka muhiim, ka hortagga ka wanaagsan daweynta.
daweynta.
Marka dawadu waxay noqonaysaa waxa ugu dambeeya ee la isticmaalo, gaar ahaana dawada lafteedana tan maxaan ku dhaha la yidhaha antibioticska ee caabuqa caynada lagaga hortaga waa inay noqotaa waxa ugu dambeeya ee uu qofku oo maxaan ku dhakhtarku siiyo neefka ama xoola dhaqatada.
Doctor, haddaba su-aal kalan ku weydiinayaa. In ka waran, in maxaan ku dhahday, dee dadkii baaba maanta aan dawadii hagaagu qaadanin qofka loo soo qoro, waad aragtay in la jarjaraayo, aakhirkiina lagaba dhaqaaqayo. Marka xoolihii yaa siin karaayaba dawadii horta bal oo u heegan oo daryeelaya?
Horta walaal, intii imika muddo aba waxaa jira dee wasaaraddu waxay ku leedahay dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba qaybo. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo loo tababaray kaaliyayaal deegaano aada u fara badanna jooga. Marka waxaa wanaagsan in deegaan waliba uu barto haddii xoolahaagu xanuunsadaan horta iyaad ku hagaagaysaa.
Waa in kulanada, maxaan ku dhahday, deegaanada ama odayaashu marka ay kulmayaan waxyaabaha la isweydiiyo, haddii beeruhu waxay naga noqdaan horta yeynu, maxaan ku dhahday, ku ciirsanaynaa ee inoo ah, ma garanaysaa, khabiir meesha inoo jooga yaa inoo arrintaa inoogu fara dhuudhuuban, haddii xooluhu xanuunsadaan yaa inoo jooga. Marka inta badan deegaanka waxaa laga yaabaa hal ama laba in maaragtay loo tababaray dad, maxaan ku dhaha, la yidhaha kaaliyayaasha xoolaha. Marka horta kuwaas ayaa markay noqoto daweyntooda iyo howlahaas maaragtay ka shaqeynaya. Gaar ahaan kuwaasina waxay ku xidhan yihiin qof kale oo dhakhtare bay ku xidhan yihiin. Iyaga laftoodu waa la tababaro ilaa xad waxbay, ma garanaysaa, qaban karaan, laakiin waa inay la tashadaan mar walba qofka degmada jooga. Markaa dhakhtar baa jooga degmo walba, inuu degmadaa la tashado uu yidhaahdo xanuunkaasaa jira, dawada caynkaasaan haystaa, maxaan samayn karaa?
Haddaba aan eegna khadka. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawo walaal macaan.
Waan soo dhawaa, Nimcoda kala soo hadlaysa Xaabaale.
Soo dhawo walaal Nimcooy.
Walaal, mawduuci soo maanta dawada iyo sida loo siinayo xoolaha iyo kuma xidhno.
Iyo adkaysinkay neefka u yeelato.
Iyo adkeysata, haa.
Mhm.
Horta dawada askada ma aragtay?
Mhm.
Annagu dee dawo saa u sii weyn ba uma aragno.
Haye.
Neefku markuu yar garmadoobaadaan iskaga mudanaa.
Haye.
Neefka halkiisaan ku mudnaa markuu u yar yahay.
Haye.
Hadduu dhintana waanu iska qalanaa.
Haye.
Waanu iska milxinaayo, waa kaasoo uu iska bisinayo oo dawada way ka baxdaan nidhaano.
Haye.
Laakiin waxaan ka yar shakinaa dawadan haragada maqaarka, ma aragtay?
Haa.
Taasaan ka yar shakinaa.
Haye.
Taa markaanu ku mudnana maanta, haddaanu ku mudnana caawa markaanu iska dayno subaxa waa la iska maalaa.
Haye.
Caanahooda waana la iska cabaa, waana la iska soo qaataa.
Haye.
Ta labaad, dee deegaanka dhakhtar xanaanada xoolaha oo ku xidhan oo ka shaqaynayo oo mudayo ood u yeedhanayso oo kuu joogaa ma jiro.
Haye.
Hal yoom haddii lagu mudin neefku ladnaado, hal yoom oo kale kuma mudno ama mar labaadba kuma mudno.
Haye, xataa hadday muddo dheer taallo waa iskaga mudanaysaan?
Waayo sanad haddaan haysano oskadii ka soo saar baan filadaan ku mudnay.
Haye.
Markaa dee talabaad xataa oskadan marka dadku nabarada ka soo baxaan, maaragtay?
Mhm.
Nabaradaa waan iskaga yardhayanaa, waan iskaga tuutuujinaa.
Ma dadka mise xoolaha?
Dadka laftiisa nabarada oskada aada u bogsiyaan nidhanaa.
Haye.
Bal hawshaa ka warrama.
Miyaa ku muddaan dadka mise xagga sarunba ka marisaan?
May, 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 may. Dusha, dusha, dusha.
Haa, sax.
Waad mahadsantihiin.
Aad horta walaal Safiya aad bay umahadsanto, xaaladda jirta ayay ka warantay.
Ee ka warantay. Haa.
Macnaha wacyigelinteennuna maanta waxa weeyaan arrintaasay aad iyo aad u darantay. Waa arrin jirta sida ay sheegtay, dadku intay doonaan bay ku mudaan guryahaana maaragtay isaga taallaa.
Mhm.
Marka waxaan ka wacyigelinaa walaalahayo, saameynteedu maaha wax maalin keliya muuqata. Dawada sida xun loo isticmaalayaa saameynta ama macnaha dulinku inuu adkaysi u yeesho dawadu maaha wax maalin keliya dhaca, wax sanad keliya dhacana maaha, waa wax muddo dheer socda, laakiin marka ay dhacdo si adag, ma garanaysaa, inoo garaaci karta.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan ku wacyigelinaynaa kow intaa ay sheegtay baan ku wacyigelinaynaa. Number one, inaanay dawada guryaha iskaga haysan. Dawada intay furaan oo maanta la isticmaalo muddo dhan aan maxaan kula iska isticmaali karin. Dawada maalinta la furo waxay leedahay waqti, muddo guda muddo in lagu isticmaalo wey.
Welibaan kaa dhexgal, hadday doonto dibad bay iska taallaa.
Hadday doonto meel ha, waa runtaa.
Mhm.
Marka kow horta inaanay dawada muddo dheer iska isticmaalin waa ka wacyigelinaynaa, waa qalad. Dawada inaan hal cc oo keliya la iska siin. Tusaalahaan dawada ogsadeed haysaa waxay noqon kartaa saddex nooc. Waxay noqon kartaa mid la yidhaha 5%, 10%, 20%. Qadarka laga siinayaana waxa uu ku xidhan yahay nooca ay tahay. Marka inaanad hal cc un iska siino, hal cc inaad iska siisaana waa qalad. Waana maaragtay waan ka wacyigelinaya. Waxaa kaloo jirta in neefka maanta marka lagu mudo ugu yaraan 10 cisho kale laga maqnaado.
Oon caanihiis iyo cadkiisa toona la taabanin.
Caanihiisa iyo cadkiisa weliba dawo kasta dhakadeeday ku qorantahay lala tashado qofka markaa maxaan ku dhahday ugu dhow. Arrinta la xidhiidha inaanay cid hayn, waxaan ogahay in deegaano aad u badan loo tababaray dadkan, laakiin abaabulkii iyo in deegaan weliba maxaan ku dhahay ogaado cidda ugu dhow ee dhakhtara ayay aada u wanaagsantaho.
Mhm.
Telefoonkiisa maanta telefoonaa jiro, waa lagu dhufan karaa, waar waxaasaa jira, ma garanaysaa, bal ka waran in maaragtay ay helaan. Marka in sare loo qaado isku xidhnaanshiyaha ee dadka xoolaha ku shaqeeya ee bartay iyo dadkeena xoolaha soo saarka iyo dhaqashada iyo hawshaa wanaagsan ku jiraana aad iyo aad baan ayaan u soo dhaweynaynaa, ayaan maaragtay ugu boorinaa.
Waanad mahadsan tahay.
Aad baan doctora kuugu mahad celinaya, Dhakhtar Cabdideeq Maxamuud Yuusuf. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya maadaamaad waqtigaaga noo soo siisay, iyadoo weliba tahay waqti qabooba. Intaasi aanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo ayaan Siciid Casayre oo tafatiraysa barnaamijka, iyo anigoo Fayse Cali Xuseena oo idinku dhaafayna saasi nabadgelyo, amaana Alla, ismaqal dambo xiiso leh.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.